Waa hagaag, janna galayaal, haddii aynu ku soconno mowduuceennii aynu ugu talagalnay inaynu muuqaalkan kaga hadalno, oo ah waxaa loo yaqaano taxliilinta dhaqaale ama fundamental analysis, iyo sida loo fahmo loona taxliiliyo wararka waaweyn ee suuqan ka soo baxa. Dabcan mowduucani waa mowduuc aad u weyn. Muuqaalkan iyo kuwa ka dambeeyana waxay kuu noqon karaan bilow iyo meel aad ka howlbilowdid fahamkaaga taxliilinta fundamental analysiska ama taxliilinta dhaqaale ee suuqa. Hasaatee muuqaalkan intuu socdo waxaan ku tusi doonaa qoraallo aan soo diyaariyey oon doonayo inaad videoga pause ku qabsatid, kadibna aad qorotid, si hadhow markaad keligaa taxliilinaysid wararka soo baxaya qoralladan ay ku anfacaan. Sidaynu ognahayba, taxliilinta dhaqaale ama fundamental analysis waa mid ka mid ah qaababka loo taxliiliyo dhaqaalaha wadamada aan lacagahooda ka trade garayno. Inaad dal lacagtiis dal kale ku sarriftid waxaa qayb weyn ka qaadan kara inaad faham buuxa ka haysato dalkaas dhaqaalihiisa. Taxliilinta dhaqaale waxa ay qayb weyn ka qaadan doontaa go'aankaaga inaad dalka warkaas.